Aniga wafdigaygu waadna dirteen, Puntland baana dirsatay, fariin bayna noo dhiibtay, rabitaankooday noo dhiibeen. Waxaa meesha aan geynay waxa weye rabitaanka shacbigayga weeye. Puntland waxay leedahay dowladnimo gaamurtay, waxay leedahay golayaal dowladeed, waxay leedahay shacbi wadaniyiina, soomaalinimada jecel. Laakiin haddana maaha meel qof madaxweynaha isagu dictatoriyadaho go-aanku rabo isagu uu shacbiga u goyn karo. Shacbigu waxay rabaan iyo rabitaankooda in lagu dhaqa weeye. Hadday noo dhiibteen fartintayadii, taasaanu meesha geynay, rabitaankoodaanu geynay. Waxaan isleeyahay shacbiga Puntland waxa ay doorteen oo ay noo dhiibeen waxay ahayd wax Soomaaliyana u wanaagsan, Puntlandna u wanaagsan. Waxay ahayd inay meesha aan geyno inay rabaan matalaad shacbiga oo dhab ah. Waxay ahayd inay noo dhiibeen dowladnimo ka hagaagsan kana wanaagsan wixii lasoo maray, dib aan loogu laaban nidaam qabiili ah oo foolxun ummadda muddo wadanka lagu soo dhaqaya. Waxayd marka wanaaggaas dowladnimo ka wanaagsan wixii hore loo soo maray. Waxaa la rabaa 4 sano ka hor, 2012-ka, halkan la isugu yimid Garowe One, go-aan baa la gaaray. Dabcan dowladnimadana waxa ugu horeeya waxaa weeye in go-aamada la wada gaaro ee lagu dhaqmo, sharciyaddu taa weeye. Ina ay yidhaahdeen go-aan baa la gaaray, Garow lagu gaaray, waxay ahayd in nidaam ka wanaagsan nidaamka 2012-ka 4 sano ka bacdi in la helo, aan dib loogu laaban. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliyeed ee isbedelka wadanka ka dhacayay iyo dowladnimada iyo nidaamka dowliga ah ee la rabo in lagu dhaqaayo inay isleeyihiin baa islana jaan qaadi karaan. Marka in la helo wanaag dowladnimo iyo isbedel dowladnimo wanaagsan, haddana nidaamka la qaadanayaay oo wax lagu dhaqayaa, wax lagu dooranaya u noqdo mid kii 2016 sano ka hor, waxay la tahay wax isla jaan qaadi kara maaha. Anigu marka go-aan Cabdiweli uu leeyahay ma jirto. Runtii wafdi aada u wanaagsan oo labada gole ah iyo xafiisyada ah ayaa ila socday. Keligii maan ahayn, wafdi xoog lay ahaayeen mathalayay rabitaanka shacbiga. Talada aanu gaaray inaan dib ugu soo celino talada dalkana iyo shacbigii Puntlandna, go-aan wadareedo aniga iyo wafdi ila socda aan wada qaadanay ayuu ahaa. Waxa ay noqon doonto mustaqbalka iyo sida dowladnimada Soomaaliya looga qaybgalayo iyo waxa aan wax ku qaybsan doono, Soomaali aanu kaga mid ahaan karno, dacan waxay u taallaa shacbiga Puntland bay u taallaa. Iyagaan talada ku soo celiyey. Anuu oran mayo waxaas iyo waxaas way noqon doontaa, laakiin waxa weeye iyaga ayay u taallaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wanaag badan iyo dowladnimo wanaagsan iyo Soomaaliya hagaagta iyo Puntland oo maaragtay hesha cadaaladda ay u baahan tahay iyo dowladnimada wanaagsan ee Soomaaliya la rabto in Soomaaliya la garato lana jaan qaado ayaan rajaynaya.